Marka isku soo noqod wanaagsan, waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Haweeney lagu magacaabo Evely iyada iyo ninkeeda ayaa waxay hadda u yimaadeen Ameerika inay ku noolaadaan, waxayna bilaabeen ganacsigooda si ay u noolaadaan, kaasoo ah dhardhaqidda. Laakiin in muddo ah shaqadoodii si fiican maysan u soconin, waxaana markaas loogu yeeray bangiga xisaabaadka. Dhammaantii Evely waxay lacag ka soo amahatay bangiga si ay kor ugu qaado ganacsigeeda, laakiin maadaama aysan wax faa'iidaha ka helin ganacsiga ay samaysay, bangiga wax uu doonaya inuu la wareego ganacsigeeda iyo gurigeeda oo dhan. Hadda waxaan aragnaa gabar ay saaxiibo ahaayeen Evely, waxayna gabadhaani saaxiibo ahaayeen waqti dheer, laakiin Evely gabadhaani ma jecla iyada, maxaa yeelay gabadhaani waxay inta badan la joogtaa saaxiibkeeda. Midaas ayayna ku nacday ardumarka masayr badnaa. Ma jecli inaan filimka kaa dhexgalo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso oo aadan noo laagareynin, noo laagarey si oo muuqaalkeenu gaadhay saaxiibo qurux badan sida adiga oo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Su-aasheena maanta way iska fududahay marka dhankeyga loo eego. Haddaba haddii aad gelinaysid magaca rasmiga ee actarka, nagu wada qaybta hoose ee faallada. Kasoo gudub. Kadibna nin oday ah ayaa gurigoodii ugu yimid, kaasoo run ahaantii ah Evely awowgeeda. Markii Evely ay saaxiibkeeda guursatay, awowgeeda waxa uu gooyey xidhiidhkeeda, maadaama uusan ku qanacsanayn ninkan Evely ay guursatay. Waxa uuna awowgeeda hadda u yimid inuu iyada la kulmo. Intaasi kadib waxaan aragnaa Evely, ninkeeda iyo aabaheeda oo tagaya bangiga. Intay halkaasi taagnaayeen ayaa Evely ninkeeda waxaa si lama filaan ah ku dhexgalaya nin kale. Isagoo yaaban ayuu dallada ku daboolaya kaamirada, waxuuna xaaskiisa Evely dhagax u gelinayaa qalab. Waxuuna Evely u sheegaya inay nolosheeda khatar ku jirto. Evely waxay bilowday inay nolosheedii hore dib u aragto kadib markii aaladani dhagax loo geliyey. Waxayna arkaysay caruurnimadeedii, guurkeedii, yaraanteedii iyo xanaaqii aabaheeda oo ka dhashay guurkii ay ninkaani guursatay. Waxaa kaloo ay arkaysay gabadheedii oo yar iyo dhammaan noloshii ay soo martay. Ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Waymond. Waxa uuna siinayaa waxyaabo muhiim ah, kuwaasoo warqad ku qoran. Waxa uuna leeyahay, muddo kadib wax walba waan iloobi doonaa, marka hay weydiinin hadhow iyo sababtaan waraaqadani kugu dhiibay. Waxauna markaana ninkeedii kusoo noqonaya xaaladiisii dhabta ahayd. Haddaba kuwaana saddexdoodiiba waxayna hor joogeen maamulaha bangiga. Hadda dareenka Evely sooma jeedo, maxaa yeelay waxay fiirinaysaa waraaqadii uu ninkeeda siinayay. Dabadeedna intii ay waraaqadii fiirinaysay, gabar kale ayaa ku dhex qasmaysa. Waxaana oo dhan waxay ku dhacayaan waa markii ay dhegaha ay gashatay aaladii. Waxayna la kulmaysaa ninkeedii Waymond, balse isaga ma ahan, maxaa yeelay dareenkeeda waa uu maqan yahay. Waxa uuna ku leeyahay, aniga kamid mihi dadka dunida kula jooga, sababtoo waxaan joogaa adduunyo kale. Waxuuna leeyahay, isagu wax yar aan kuu sheekeeye. Dhab ahaantii waxaa jira adduunyooyin kala duwan oo badan oo aanan ahayn adduunkan. Waxuuna u sheegayaa qof kasta oo adduunkani jooga inuu joogo adduunyooyinka kale, isagoo midaas usii raaciyey inuu tagay adduunyo kasta oo markaas iyada ay ku nooshahay. Waxuuna u sheegayaa Evelidii ku nooleed adduunyooyinka kale inay dishay awood xun, adigana waa daba socotaa oo waxaa ku dili doonta awooddaas. Laakiin ka hor inta aysan imaanin awooddaas inay ku disho, waxaan rabaa inaan kaa dhigo mid aad u awood badan. Adiga keliya ayaa wajihi kara awooddaasi xun. Dhanka kale waxaan aragnaa in Evely weli hor fadhiso maamulihii bangiga. Intay halkaasi joogtay oo ninkeedii Weyman oo sheekadii u waday, waxay halkaasi ku arkaysaa maamulihii bangiga. Dhanka kale waatana Evely waxay nala joogtaa maamulihii bangiga iyo ninkeeda, balse iyada halkaasi ma aysan tegin, laakiin maskaxdeeda iyo fikirkeeda meel kale ayay ku maqnaayeen, iyadoo markaas la hadlaysay ninkeedii Waymond, kaasoo aanan ahayn ninkeeda dhabta ah. Waxayna ka dhigan tahay inuu qof kasta ka kooban yahay dhowr qofood, kuwaasoo kala jooga adduunyooyinka kale oo kala duwan. Waxaa kaloo arkaysaa inay markaasi ay dilayso ninkeedii Waymond, iyadoo markaasi qorta ka jibinaysa. Intaas kadib iyadoo la joogta maamulihii aad bay u naxday, iyadoo markaasi bilowday inay qayliso, laakiin dadki aad ay ula yaabeen, iyagoo markaasi weydiiyey wax ku dhacay. Laakiin waxay ku tiri, ma jiraan wax ugu dhacay. Markaana gacmaheedii ayaa cuncunaya, iyadoo markaasi doonaysa inay qof feerto. Isla mar ahaantaasna waxay feeraysaa maamulihii bangiga. Markaana waa kana Waymond, waxa uuna dhagaha gashanaya ahladii, waxuuna markaas aadiya adduunkii kale, sababtoo ah waxa uu helayaa awood aanan caadi ahayn. Waxuuna bilaabay inuu weerar ku qaado ilaaladii halkaasi joogta, isagoo markaas laynaya. Markaan Evil ayaa ku dhahaysa, "Please, waxaan iga jooji eena keen aan meeshaani ka tagno." Waxayna ku tiri, "Runtii ii sheeg, waxaana oo dhan maxay ku dhacayaan?" Waxuuna u sheegaya in dhammaan adduunyooyinka kale ka baxsan dunidani ay ku leeyihiin dad badan oo kala duwan, kuwaasoo iyaga ah. Adiga aan kuu soo koobo, qof kasta wuxuu ka kooban yahay 10 qof iyo wixii ka badan, waxayna kala joogaan adduunyooyinka kala duwan. Evil markaana waxay arkaysaa dadkii iyada ka koobneed kuwaasoo jooga adduunyooyin kale, waxayna markaasi kula sugnaayeen xaalado kala duwan. Aad ayayna u yaabaysaa maadaama ay dadkii oo dhan isku mid ahaayeen. Markaana ninkeedii Waymond ayaa markaas u sheegay in dunida ay ka imaadeen lagu magacaabo Alfa, taasoo macnaheedu ay tahay inay markaas heleen awood ay ku tagaan adduunyada Alfa.
Waxayna markaas Evely helaysaa haba inuu qof kasta aadi karo adduunkiisa, kuwaasoo iyada ay ka koobneed. Balse midaasi waxay la micno tahay inuu qof kasta oo bini'aadama uu aadi karo dunida kale jir ahaan, balse uusan imaan karin maankiisa iyo qalbigiisa oo keliya. Tani waa sababta uu markasta ugu imaanayo Alpha Waymond, kaasoo ahaa ninkeeda. Markii wax walba u sheegana kadibna ay ka lumayso xasuusta. Waxaa kaloo u sheegay in Alpha Evely ay markaasi tijaabiso qof, sababtoo ah guuldarrada waxay noqotaa awood xun. Dhanka kale, waxaa markaan aragnaa naagtii maamulaha, taasoo markaas helaysa awood aanan caadi ahayn. Waxaana markaan adduunyada ugu imaanaysa naagtii Waymond. Waxaana markaan Evely bilowday inay la dagaalanto naagtii markaasi maamulaha ahayd, laakiin naagtaana waxay ahayd mid aad u awood badan, iyadoo markaasi bilowday inay garaacdo. Markaana waxaan aragnaa Evely iyo ninkeeda iyagoo ku dhex jiro gaari, waxaana hadda ku jiraa noloshoodii caadiga ahayd. Markaana waxaan aragnaa inay Evely weli la dagaalamayso naagtii maamulaha ahayd, waxayna markaan isku dagaalayaan qaab aanan caadi ahayn. Waxaana markaas la joogay saaxiibkeedii Waymond, laakiin Waymond waxba uma qaban karo. Intaas kadib waxaa kusoo boodaysa naagtii maamulaha ahayd, iyadoo markaasi doonaysa inay ka takhalusto Evely. Laakiin Evely waxay markaan aadaysa adduunyooyinkeedii kale, iyadoo markaan ugu dambeyntii imaanaysa meel baar ah. Waxay markaas arkaysaa iyadoo markaasi dagaalamaysa oona ku dagaalamaysa kung fuga. Intaas kadib waxay usoo laabanaysaa ninkeedii Waymond, laakiin markaana ninkeedii Waymond ayaa markaas u sheegaya inay markaasi soo afjarto naagtani bangiga maamulaha ka ah, maxaa yeelay iyada ayaa ugu dambeyntii dili doontaa. Laakiin markaan iyada waxay leedahay, "Sideen ku dilaa? Maxaa yeelay aniga ma aqaano sida dadka loo dilo." Laakiin wuxuu u sheegayaa inay ugu dambeyntii iyada dili doonto, wuxuuna markaasi ka dhayayaa dhaawac iyada soo gaaray. Markaan waxaan aragnaa gabadha Evely oo markaas u timid askarta, waxayna markaasi wadataa awoodda madow, taasoo aanan caadi ahayn. Waxayna markaasi wadataa eygeeda. Intaas kadib Evely waxaa wadaya askarta iyagoo markaasi xiraya, maadaama ay markaasi garaacday maamulihii. Laakiin markaana waxaa halkaas imaanaysa Evely gabadheeda, waxayna markaasi ku leedahay, "Waa inaad soo daysaan hooyadeyda." Laakiin markaasi waxay lugtii askariga saaraysaa lugteeda, iyadoo markaasi garaacaysa. Waxaana markaas askarigii matagayaa waxyaabo qashina, waxayna markaana ku guuleysanaysaa inay markaas halkaasi kasoo dayso hooyadeeda. Laakiin markaan Evely waxay go'aansatay inay markaasi ku biirto adduunyooyinka kale, waa ina soo dhaqaajisay, iyadoo markaasi ku biirtay adduunyo kale, taasoo weliba ay dadka jooga ay fara dheerdheer yihiin. Balse adduunyadan waxay ahayd mid looga noolaa si aanan caadi ahayn, waxayna markaasi ku noolaayeen dadka qaabab kala duwan. Intaas kadib waxay kasoo baxaysaa adduunyada iyadoo markaasi dhaawaca, waxayna markaasi gabadheed u sheegaysaa inay markaasi ku biiri karto dunidii ay jeceshahay. Waxaad isku bedeli kartaa qofkii aad rabto adigoo markaasi aadaya dunidii aad doonteed, maxaa yeelay waxaad tegi kartaa duni kasta adigoo markaasi kaashanaya qofka kuu jooga dunida kale. Markaana waxaan aragnaa awowgii Evely, waxaana halkaasi joogay Evely iyo Waymond iyo gabadheedii. Waxayna markaana bilaabeen inay xirxiraan, maadaama ay gabadheedii doonaysa inay markaasi ay la tartanto Evely, maxaa yeelay waxay joogaan adduunyo kale, taasoo aanan ahayn dunida ay hadda joogaan. Markaan intii halkaasi joogeen, waxaa markaasi biskoolad ku qabanaya awowgooda, isagoo markaasi dhahaya, "Waan idiin soo afjari doonaa dhammaantiin anigoo markaas adeegsanay biskooladan." Markaan waxaan ogaanaynaa in Evely ay markaasi soo weeraran ilaaladii bangiga, waxayna markaasi bilowday inay markaasi dhammaan lahayso ilaaladii bangiga, kuwaas iga soo weeraray. Waxayna weli sii wadaa dagaalkii, iyadoo markaas u dagaalamaysa si aanan caadi ahayn. Laakiin markaasi waxaa la dagaalamayay gabadheedii, iyadoo markaasi ula dagaalamaysa si aanan caadi ahayn. Waxayna markaana dareemaysaa khatar badan iyadoo markaasi tacbaan ah. Waxaana markaasi sidoo kale tacbaan ah ninkeedii Waymond, maadaama ay markaas ay dishay gabadheedii. Markaana Evely waxay isku dayaysaa inay markaas iska dhiciso gabadheeda si ay markaas ugu adkaato, maadaama ay hadda joogaan adduunyo kale. Markaana waxaan aragnaa inay markaas Evely ay timid adduunyo kale, waxayna halkaas ugu imaanaysaa gabadheedii oo halkaasi ku nool, waxayna markaasi bilaabeen inay sheekaystaan. Laakiin markaana waxay helaysaa awood aanan caadi ahayn, iyadoo markaasi il weyn lagu soo fiirinaya. Waxayna markaana is arkaysaa iyadoo joogta baar, waxayna markale is arkaysaa iyadoo joogta bandhig, waxayna markaa arkaysaa iyadoo markaas ordaysa laami ouna dardarayo baabuur. Waxayna markaana joogta adduunyo kale, taasoo weliba ay dadka jooga faraha dheeraayeen. Markaana waxaan aragnaa naagtii maamulaheed iyo ninkii Waymond ahaa, waxayna markaana bilaabay inay sheekaystaan. Waxaana markaana Waymond isku dayaya inuu wax walba ka dhaaliciyo, inkastoo isaga uusan waxba xasuusanin. Laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu markaas kasii dayo saaxiibtiisa Evely oo markaas u xiray naagtani maamulaha. Laakiin Evely waxay la yaaban tahay sababta markaan halkaani looga xiray. Waxay markaasi ku laabanaysaa xasuusteedii hore, iyadoo markaas ogaanaysaa inay markaasi markasta isku bedeli jirto qof cusub. Waxayna markaas habsiinaysaa saaxiibkeeda, iyadoo markaasi ku haysaa, "Waad mahadsantahay intii aad garab taagneed." Markaana waa kuwaana ugu dambeyntii waxay markaasi yimaadeen bangiga si ay markaas ula xisaabtamaan maamulaha, waxayna markaana iska sii wataan howl maalmeedkoodii caadiga ahaa. Waxaana markaan halkaasi ku dhammaaday filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid iska madadaala ah. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalkaani midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.